Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay banaanbaxa ziyaaradii Allaha u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin Muumin oo ka dhacaysa barxadda deegaanka Ceelnuur ee gobolka Shabeellada Hoose. Banaanbaxani ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin caan ah iyo kumanaan xer ah oo ka kala yimid jameecooyinka kala duwan ee dariiqada Axmediyada, gaar ahaan Raxmaaniya. Shiikha oo ahaa caalim cimrigiisa ku bixiyey u khidmaynta diinta Islaamka ayaa waxaa ka aflaxay culimaa udiin caan ka ah gudaha dalka. Qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay banaanbaxa oo aan ka xusi karno Sheekh Xasan Sheekh Aadan iyo Sheekh Nuur Cumar Absuge ayaa nooga hadlay dadaaladii shiikha iyo taariikhdiisa.
Maanta waxaan joognaa maalin weyn oo annaga khusuusan Aala Axmed ibni Idriis haddaan nahay aad qiimo iqaa'inoo leh. Maxaa jira dha sheekhayni awow Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Mucallim Mu'min Alaxmed Albasriyi siyaartiisiyaa la joogaa. Weliba maanta munaasabada waxay ku soo toostay awow Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin saan maqalnay habeen khamiisoo dhintay, maantana yoonkan khamiista ziyaartiisa ay tahay, munaasabadii waa iskeentay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sheekha laguu sheegayay sayidii Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Mucallim nin habeen iyo maalin u taagan tarbiyatulmuriidiinuu ahaa iyo altarbiyatu bilaa ilaaha ila allaahu, in lagu dadka lagu yacni la baro, ragga la baro, bilcaanta la baro, carruurta qur'aanka la xifdisiiyo, diinta u shaqayn jira, nin diinta u taaganuu ahaa. Mar ayaa Basra la galay, waa laga kala baxay. Taqriiban sheekhayna awow Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin wuxuu noo sheegay 40 sano waa laga maqnay. Sheekh wuxuu yidhi idinka hadda kastoo yarle oo Basra ka maqantiina cabaadaysiin, Basra 40 sanaa laga maqnay. Markii laga maqnay ninka Basroo dhuntay helay oo khalwo u galay oo Basra soo saaray, dib u soo saaray, dariiqadiina dib u nooleeyey, awow Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Mucallim waay. Fatashabbahuu, dadki sidaan u dhar cadcad ninkii laga dhaxli usway dariiqadan iyo wadiifadan lahaayo. Fatashabbahuu in lam takuunuu milahum ina atashabbuha birijaali falaaxun. Asyaadayna sinka maqana sheekha aadan u jeclaaya dhiiritan wuxuu dhihi jiray ikhwaanka haddii xataa oodan ahayn u ekaada usu ekaysiiya. Fatashabbahuu in lam takuunuu milahum ina atashabbuha birijaali falaaxun uu dhihi jiray awow Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin. Waa jeclaaya dhiiri, aaduu ugu badnay sheekha. Asaag Basra ku noqday, hadduu Basra asaga ahayn basay ahayd dariiqadii la helay Aala Axmed ibni Idriis. Dariiqada bartaan Soomaaliyana aabbihiisa ugu soo horreeyey sayidii Sheekh Xasan Mucallim Mu'min, bacdigiisana ninka dariiqada nashriyey oo ardada geliyey oo faafiyey asiga waay.
Sheekhana wuxuu ka mid ahay mashaa'ikhda waaweyn oo diinta nooleeyeen oo dadka ku tallaaleen diinta. Culummo waaweynaa ka baxday, Sheekh Nuur Xuseen aa ka mida, Sheekh Cali Maye aa ka mida. Yaaradiisa wax badanaa la soo waday, waana lagu liibaanay. Haddana saad u jeediin jamaacada joogta oo ziyaartiisa u timid waa u jeediin, waa dad ahlullaahiya Ilaahay ka raalli noqday.
Walaalayaal, waxaan joognaa ziyaaradii sheekhaynii weynaay Weliyullaahi Almukaram Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Mucallim Muumin, ziyaaradiisii ayaan joognaa. Falilaahi alxamdu ayaan leenahay. Insha Allahu sheikhana khayr badan Allah u jaaziyo, xaggayna waxaan leenahay khayr badan Allah uga jaaziyo. Waa weliye owliyada Ilaahay oo sidaan oo kale ziyaaradeeda in markaasi laga soo qayb galo aadaan markaasi ugu faraxsannahay anagoo ah jamaacadii Sheekh Nuur Cumar Absuge. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay sheekhu karaamo iyo markaasi khayraad waxa uu lahay culammada kale ayaa ka hadashay. Anigu marka waxaan leeyahay sheekhu ziyaaradiisa kasoo qaybgalkeeda waan ku faraxsannahay, shaygana khayr badan Allah u jaaziyo. Haddii marka hadalkiisa aan wax yar ka soo qaado, sheekhu waxaa ugu filan fadiilo iyo ammaan, waxaa ugu filan inuu ka mid yahay ardaydiisii shaykhii weynaay Sheekh Cali Maye ee markaasi cilmigiisa uu gaaray ee anwaartiisa mashriq iyo maqrib dadka uu wax ka qaatay ee markaasi sheykhu culumta iyo asraarta ka qaatay inuu ka mid ahay ayaa fadli iyo karaamo ugu filan. Marka waxaan leenahay sheekhu khayr badan xaggeena Allah uga jaaziyo, kasoo qaybgalka aan kasoo qayb galnay Ilaahay dunuubteena ha ku dhaafo.
Siyaarada ayaa la rajaynayaa in lasoo khatimo maalinimada Sabtiga ah ee nagu soo aadan. Xuseen Axmed Muqdishaawi, shabakada caalamiga ah ee Almutaxaabuuna Fillaah, Shabeellada Hoose.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا
هو خير مما يجمعون يا الله.
تعالى إن هذا لهو الفوز العظيم.
لمثل هذا فليعمل العاملون يا الله.
قال الله تعالى إن الله وملائكته
يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا
صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم
صل الله عليه وعلى آله وسلم أنه علي حيثما كنتم
فإن الصلاة.